Taliyaha nabad sugidda Etoobiya ayaa waxaa imaaday airportkan, madaxweynuhu la kulmay. How the hell madaxweyne dhan oo jamhuuriyad federal marka madaxweynaha waa wax kastaa suubiyo. Maalin waxaa imaanayso meel walbuu tegey, saacad walbuu tegey, wuxuu ku tegey, qarashkuu ku tegey, qarashkuu account dhigtay, qarashka oo dadka waa meel ka dhac waaye. Kuwa soo wariyena waa kuwo maaragtay aan dan Soomaaliya lahayn. Waxaada fiiri, maanta waxaa maqlayaa taliyaha nabad sugidda Etoobiya ayaa waxaa imaaday airportkan, madaxweynuhu la kulmay. How the hell madaxweyne dhan oo jamhuuriyad federal agaasimaha guud oo nabad sugidda Etoobiya aan ugula kulmaya airportka? Waa meel ka dhac waaye. Kuwa soo wariyena waa kuwo maaragtay aan dan Soomaaliya lahayn. Madaxweynahana damiir xumeeba u tahaybo haddii arrintaas ay dhacday oo laga been abuurina run ay tahay inuu madaxweynihii maanta uu airportkan agaasimo ugu yeeray. Wallaahi waa nasiib darrada joogta waay. Waa kaa marka madaxweynaha qarash kasta uu qaato, safar kasta uu baxo, qarashoo ku baxaa. Qarashkiisana waa unlimited waay, cid la xisaabtamaysana ma laha. Diyaaradaha uu qaadanayo, habeen dhaxa iyo gunooyinka uu qaadanayo, systemku lacagaha lagu cuno waayoba. Hadda caawashir haddii annagana laga waco oo Ugandana laga waco iyo haddii Kenyana laga waco, kulligood Soomaalida dhan waa baxeen. Baarlamaanka dhan, guddoomiyaha baarlamaanka iyo kulli haddii caawa la waco way aadayaan shirarkaas aadayaan. Maxay u aadayaan? Habeen dhex waxa la dhahaa jiro, ayaga lacag ay qaadanayaan. Programkaas ito habeenkaas qofkaas uu joogo maalintii lacagaa u socoto. Marka dadka dhanba waa dad Soomaalida dhan. Siyaasadda waxay noqotay shalongo, wax ku darso, wax ku hel. Waa kaa madaxweynaha diyaaradda waa la siin karaa, siyaasad ma ahan. Qatar hadda haddii uu la kulmaayo diyaaraday usoo dirayaan. Madaxweynaha Imaaraat haddii la kulmaayo diyaaraday usoo dirayaan. Diyaaraduu ijaarana waa ka bixinayaan. Markii ayagaa marti qaaday, ayagaa waxay Turkiga first class oo Turki Airline u raaca ama diyaarada loo soo diraa. Taas wax weyn ma ahan. Safarada uu baxaayo oo meesha tagaayo, qarashka ku baxaayo maalin walba oo joogtada ah, taas ayaa waxaa meesha la xisaabtankeeda loo baahan yahay. Madaxweynaha ma lacag u qaataa, qurbaha geystaa? Ilaan safarkiisa wax control kale ma lahan. Xataa VIP da oo meelaha markuu maraayo boorsadiisa iska dhaafe, asiga iyo wixii la socda securitygiis dhinaca kale marayaan, check oo baalki ma marayaan. Marka madaxweynaha waa wax kastaa suubiyo. Maalin waxaa imaanayso meel walbuu tegey, saacad walbuu tegey, wuxuu ku tegey, qarashkuu ku tegey, qarashkuu account dhigtay, qarashka oo dadka intuu ku magacaabay adduunka ku kala faafsan, kulli waa la hayaa. Wax la haayo waaye, wax dhuumanaya maahan.
Taliyaha sirdoonka ee yimid aeroboortka ee madaxweyne Xasan Sheekh uu la kulmay, maxay kula tahay uu waday uu madaxweynaha u sheegay?
Walaahi horta nasiib darro waxa ay kow inuu kula kulmay airportka. Waxay ahayd inuu taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad uu kula kulmay airportka, kusoo dhaweeyo. Haddii dan guud ay jirtay oo madaxweynaha fariin uu u wadeen, fariinta uu ugu dhiibo Mahad Salaad. Haddii lagu oo taas ay suurageli weyso, Mahad Salaad inuu intuu soo waco agaasimaheena uu meesha geeyo waay oo madaxweynaha u geeya, fadhigiisa loogu geeyo. Laakiin nasiib darro madaxweynaha oo airportka ka dhoofayo wuu kula kulmi karaa isla coincident waa dhici kartaa. Madaxweynuhu dhoofayo iyo ninkan oo imaaday airportka waa ku kulmi karaan, taasaa macquul ah. Laakiin madaxweynuhu wadanka meel safar u soconin ee inuu la kulmo waa dowladnimada xumada iyo meesha heerka dowladnimo uu ka joogo madaxweynaha iyo xeendaabkiisa kuwa ku jiro oo dhan waayo. Horta wixii la gaaray golo wasiire la gaaray waxay kuu sheegaysaa heerka ay dowladnimada ka taagan tahay dowladda Soomaaliya ku tusaysaa. Wax walba oo wadankan oo go'aan la gaarayo waa kow golaha wasiirada inay soo maraan, waa inay ansixiyaan, waa aqalka sare iyo aqalka hoose baarlamaanka inuu maro, kadib ayaa go'aan laga gaari karaa. Go'aanka dastuuriyan rasmiga ee kaas waay. Laakiin kan hadeertaan shimbiriyo heesaan u arkaani waxaa waaye ummadda maaweelina, maasha Allah, birmad. Horta birmad, ereygan birmad la dhahayo aa safiraad u baahanbo. Birmad Xasan Sheekh madaxweynaheena asiga go'aanka ma gaarin.
Golo wasiiraa gaaray, golaha wasiirada oo weli wasiirkii ra-iisul wasaarihii ma fadhinin. Waxa ay gaaraan final ma ahan oo go-aan ma noqon karo, laakiin wuxuu noqon karaa wax ay gaareen oo loo gudbinayo labada aqal gole, aqalka sare, aqalka hoose. Kadib meeshaas go-aankii lagu ansixiyo. Markii la gaaro ay ansixiyaan ayaa waxaa loo baahan yahay in loo soo gudbiyo Madaxweyne Xasan Sheekh uu markaas saxiixo. Markaas waxay noqonee go-aan rasmi oo dowladda ay ka gaartay. Wariyayaasha wax ma fahamsano, dowladdii saasay dowladnimo ka tahay. Madaxweynaha khaladkaas u galay iyo golaha wasiirada cid looga dacwoonayo caawa ma jirto. Marka ayagaaba sharciga ku tuntay oo maxay dad kale waddanka ka saaraanba? Annaga Imaaraad dhulkeena nalama leh, Qatar nalama leh, Sacuudi nalama leh. Shaksiyan danahooday u imaadeen. Markaan rabo inaan waddanka ka saaro, wasiirka arrimaha dibadda waxaa soo propose gareynaya programka, golaha wasiirada uu keenaya, waa loo fadhiisanaya, kadib waxaa la geenayaa baarlamaanka la geenaya, kaasaa go-aan rasmi laga dhahaa, waa kaasa.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Imaaraadka Carabta xiriir wanaagsanaa ka dhexeeyey muddo dheer, saaxiibo dhiban ayay ahaayeen. Maxay kula tahay hadda yani waxaa isku diray go-aankan keenay in la gaaro?
Ani uma arko Somaliland xiriir la yeelatay Israel. Imaaraat ayaa maaragtay bushgareynayo. Imaaraat waxay qalqal ku hayaan caalamul Islaam oo dhan, ma ahan Soomaaliya keliya. Sudan, Libiya, muxuu ahaa, Yemen, Afghanistan, meesha doonta aad adi. Imaaraat dantoodiia heerkaas gaartay. Dowladda Imaaraat waa dowlad annaga aan siin jirnay fitrada iyo zakada Soomaaliya siin jirtay. Waa dowlad annaga waxbarashada oo scholarship aan siin jirnay. Waa dowlad annaga boqorka dhan oo Imaaraat Afgooye beer dhan laga siiyey, Maxamed Siyaad Barre ka siiyey. Waa dowlad annaga aan markii diyaaradaha hadda the best airline Qatar iyo Imaaraat iyo ay qabaan, annaga diyaaradaha aan qabnay Somalia Airline waagaas aan qabnay ayaga ma qabin. Dhibaato ummadda ku hayaan, caalamul Islaam oo dhan ay ku hayaan. Hadday dad fiican yihiin Imaaraat, waxaa waaye gurigooda derbigooda waxaa lagu baabi'inaya Falastiiniin. Hadday dad Muslim yihiin, fitra iyo zako ka sokow ilmahaas la baabi'inaya, xasuuqaas iyo Netanyahu ay ka hadli lahaayeen, ma ka hadli karin. Danahooda fuli waay. Nimankan la yidhaahdo Carab waxaa waaye annaga waxaan u qabnaa dad oo bismillahi raxmaan khatar eh, waa brokers, waa mukhalasiin waaye, loo adeegsado wadamada Islaamka loo adeegsado waay, oo mar walba burburkooda ka sameeya. Hadday dad wax taraa yihiin, Falastiin cashara kugu ahaato oo ayagana daris le eh, 200 oo milyan ku xariirsan tahay agagaarka oo maaragtay Israel. Lug hadday Masar keliya caawa kusoo gasho, Israel waa gacantay ku dhigaysaa lug bes.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.